أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxa ay ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Kentucky. Salaaxudiin waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aabbihii iyo hooyadii si wanaagsan u soo barbaariyeen. Wakhtigiisii ugu fiicnaa noloshiisa markii uu da'diisu gaadhay ayaa waxaa dil aad u foolxun u geystay wiil kale oo isna dhalinyaro ahaa. Haddaba ciidamada ammaanka ee waddanka Maraykanka ayaa soo qabtay ninkii dilka geystay, waxaana la keenay maxkamadda. Markii maxkamadda la keenay ayaa hadalkii la siiyey aabbihii dhalay wiilkii la dilay, waxaanuu yidhi sidan.
Wiilkaygiiow, waan ku cafiyey anigoo ka wakiila Salaaxudiin iyo hooyadii. Wiilkaygiiow, kugu canaanan maayo dembiga aad fashay, kuna cadhoon maayo maadaama aad dishay wiilkaygii. Waxaan u cadhoonayaa shaydaan, waxaan canaananayaa shaydaanka. Isagaa kugu hoggaamiyey inaad samaysan dembigan foosha xun. Aad baan uga xumahay waalidkaagii maadaama ay ku soo koriyeen si aad guul u gaadho. Guushaada waa guusha waalidka, farxaddaaduna waa farxadda waalidka. Hadda waxa ay ka ooyayaan dembiga foosha xun ee aad samaysay. Iscafintu waa hadiyadda iyo weliba sadaqada ugu weyn ee Islaamka. Waxaan doonayaa inaan naftayda ku khasbo inaan cafiyo qof qoyskayga khalad weyn ku sameeyey.
Have wronged our family.
مقامهم فوق رأس الجبال وفوق الروابي وعند القمر، ويا من تحب غياب الوفاء رأيتك تهوى غياب البصر. وكم قائل قد أضعت حياتي وفيا لأجل هناء البشر، أقول له أفلح الأوفياء وحسب الوفاء يطيل العمر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا وسحقا لذاك الذي قد غدر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا وسحقا لذاك الذي قد غدر.